Yuu ii maleynayaa ani?
Kebay kaas?
Mise dadka laciifku ii maleynayo oo bahdilan?
Oo haddaaba bahdilan tahay.
Ahay, waxaan ka dhashtaa la og.
Laandheer ah.
Naag Habar Gidir oo ceer cabsi.
Habargidir asaaba jareer weyn macwiis uxuriwaa jin ma qabta adi?
24 sac social media iga caanoosa.
Keeway kaas?
Ayub Karlo maxaa kaa haleeya?
Us Ayub Kaarlahan keway?
Yaa ii maleysa Ayub Kaarla? Nasab dhiman maa ii maleysa?
Oo haddaaba nasab dhiman tahay, qabiil aada ahna sheegatiya.
Geedaha soo dhiib. Ani mar hore sameeyey, ani mar hore sameeyey.
Jinnooli dheh. Laam naga shub dheh. Ho.
Haddii kale meeshaan toltolay noqonaysaa.
Tol maa qabtaa? Tolkaa waaba kasoo baxday.
Daba dhiga adi. Raayaha inaan kaa sii waayo waa
Laam naga shub dheh, jinnooliya oo.
Meeshaanaan rabaa marka inaan fariin yar oo kooban walaashay Fartuun Balbalaarka uga diro. Horta Fartuun Balbalaarkay, aniga gabar walaashayaa tahay, aadan kuu ixtiraamaa, gabar youtubera oo shaqaysanaysa oo sharaf laa tahay. Midda xigta, Fartuunay, horta waa iga qoslisiisay oo waxaa tiri: "Ayuub Kaarlosow, maxaad WhatsAppka aniga maalin walba iga soo caynaysaa?" Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fartuunay, aniga WhatsAppkaaga waxba kuguma soo qorin. Haddaan WhatsAppkayga wax kugu soo qori, WhatsAppkaaga wax kugu soo qori lahayn, laba mid bay ahaa lahayd. Aniga iyo adiga haddaan isku address ahaa lahayn, waa macquul inaan xiriiri lahayn. Laakiin Fartuunay, aniga adiga first of all isku address ma nihin, xitaa isku horyaal ma nihin. Horyaalka Uganda taa waa kugu xushmeynaa, inkastoo aa kasoo baxda oo aa kan Portugiiska aadi. Shalay anoo ku arkaya addresska bedelatay, anoo kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxaa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof address uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey. Maadaama aad sheegatay inaad gabar ceera tahay, dhammaan beesha ceer waxaan leeyahay gabadhaas hadda ceerka ah, anigu ceer ima is ahayn awele, address kalaan ku ogaaye. Waa tahay Fartuuney, markii aan daawanayo muuqaalkaaga, walaalay, madaxayga wax ka sheegaysa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, anigu Soomaalidii waa ii tashatay. Qof walba oo raba inuu aniga wax iga sheego wuxuu caynaya madaxayga. Haddaan maago qofkaas meesha uu la'yahay ka karbaash, Soomaalidii waxay la soo fadhiisanayeen: "Muslim ma tihid miyaa? Abuurista Ilaahay maxaa dadka uga caynaya? Ilaahay baa saas ka dhigay." Waad ka warqabtaan Baabajey inuu aniga madaxayga karbaashay oo aan iri: "Baabajeeyow, haddii aan lugtaada wax ka sheego, Soomaalidu waxay leeyihiin Ilaahay baa jiis ka dhigay Baabajey, maxaad ugu diganaysaa?" Oo Soomaalidu fiirimaydo madaxayga inuu yahay abuuris Ilaahay oo uusan ahayn made in China ah. Madaxa Ayuub Carlo markii wax laga sheego, Soomaalidu waa ay ku farxaan, qofka wax ka sheegayana waa loo hambaleeya. Soomaalidii ee go'aan ku gaartaba oo ay banneeday in madaxaygaas wax laga sheego. Hadda Fartuuney, anigu sankaaga waxba ka sheegi maayo, sankaaga waxba ka sheegi maayo. Waxa aa iga raadinaysana waa ogahay inaan intaas kaga karbaashaa rabtaa, laakiin maya, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu sameeyey, kuga caayi maayo, waana san qurux badan. Waxaan is iri Fartuun way kugu kala kacsanaysaa jawiga, laakiin kuma dhahayo naag caanaa tahay. Aniga waa iga caansan tahay, ma fahanti? Naag ka weyn aad tahay. Waxaas inay views iyo waxaas raadido, adiga views iyo wax raqiis aa ka hadlaysay, aniga views iyo waxaas inaad ku jirto howlahaas maba ku dhahayaba. Naag madaxa oo taalantiraa tahay, maxaa yeelay waxaa tahay gabadha keliya ee hal mar surwaal ay xiratay, ya surwaal aad hal mar xiratay oo aad ku haystay ayay Soomaalidu waxay hadal heeday muddo bila, surwaalkii Xasan Toob. Marka qof mucjiso ahaataa Fartuun. Fartuun, ciyaarta iga daa, aniga bacdan ay u
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabta ku xiran Somo Fihim Official, asxaabta hore ila joogtaada oo maasti la joogin quruxda badan, asxaabta igu cusub bali subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya. Like xaggiina waa dhadhac igu siiya. Maca salaam.
Maanta waxaa idin wadaa Fartuun Balbalaarka sida TikToka loogu reaction bixiyey iyo dagaalkii ay leedahay Ayub Kaarla ay soo qaaday oo been ku noqday oo ay qabiilkeedna oga baxday. Dadka Jareerweyne ahaa oo TikTok ku jiran sida ugu falceliyeen arinta ahayd, yacni aniga Habargidira ah. Calaa kul xaal, yaan hadalka idinku badan. Ayuub Kaarla wuxuu ka dhahay hordhaciisa waa soo aragteen videoga hordhaciisa, titlkan waa kusoo aragteen. Waxa waaye Fartuun Balbalaarka waxba been raad male aslan. Waxay dheheysi waxaan prank ka dhig, laakiin way ku fashilantay. Ayuub Kaarla oo cadeeyay in Fartuun Balbalaarkii asiga weligood xataa video iska daawan. Marka haddaba yaan hadalka idinku badan, been raad male aslan Fartuun Balbalaarka.
Haddaba yaan warka idinku badinin, xoogaa ayaamahan kukuleelaa qabtaan, mogtiin kuleelaa lagu jiraa. Waxaa la hadlaa asxaabtay commentiga ku dhiiglayaasha ah, wixii rabaa iska soo qorayaan commentiga.
Wax le iska soo qoraayan commenti, wax walba soo qora, wax le soo sheega. Okay, aan waxaa la dhahaa waa caddaay, mar waxaa la dhahaa waa madooday, mar waxaa la dhahaa waa foolxuntahay, mar waxaa la dhahaa sankaa kaweynta, mar waxaa la dhahaa sankaa ka yartahay, afkaa kaweyntahay, afkaa ka wax la iska soo sheegaysiin. Horta aada ugu mahadsantihiin. Haddaadan idinka ahaan lahayn aan waxba ma ahaan lahayn maho. Idinka haddaadan jirin aniga wax ma ahaan lahayn. Commentiga wixii rabtiin isku soo qora, farta iyo idinka xanuunin. Ana tarkey comment la-aan may anficeyso. Comment la-aan kastoo waxaan is dhahaa dad meesha muka haysid views haddii 3000, 5000, 6000 i fiirsato oo comment iyo qoranay, maa fi faa'ida. Muhiimad waxa waa in commentigaas idaa arko qalbi dhisa iyo taniida ay dhismayso. Maxaa kuusoo hari? Like iska saara, lacag maa bilaash waa, ii saara. Subscribe-kina iska saara, xisaabtiin kala la wadaaga, share gareeya. Bacd dardaarin.
Meeshaanaan rabaa marka inaan fariin yar oo kooban walaashay Fartuun Balbalaarka uga diro. Horta Fartuun Balbalaarkay, aniga gabar walaashayaa tahay, aadan kuu ixtiraamaa, gabar youtubera oo shaqaysanaysa oo sharaf laa tahay. Midda xigta, Fartuunay, horta waa iga qoslisiisay oo waxaa tiri: "Ayuub Kaarlosow, maxaad WhatsAppka aniga maalin walba iga soo caynaysaa?" Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fartuunay, aniga WhatsAppkaaga waxba kuguma soo qorin. Haddaan WhatsAppkayga wax kugu soo qori, WhatsAppkaaga wax kugu soo qori lahayne, laba mid bay ahaa lahayd. Aniga iyo adiga haddaan isku address ahaa lahayn, waa macquul inaan xiriiri lahayn. Laakiin Fartuunay, aniga adiga first of all isku address ma nihin, xitaa isku horyaal ma nihin. Horyaalka Uganda taa waa kugu xushmeynaa, inkastoo aa kasoo baxdo oo aa kan Portugiiska aadi. Shalay anoo ku arkaya addresska bedelatay, anoo kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxaa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof address uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey. Maadaama aad sheegatay inaad gabar ceera tahay, dhammaan beesha ceer waxaan leeyahay gabadhaas hadda ceerka ah, anigu ceer ima is ahayn awele, address kalaan ku ogaaye. Waa tahay Fartuuney, markii aan daawanayo muuqaalkaaga, walaalay, madaxayga wax ka sheegaysa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, anigu Soomaalidii waa ii tashatay. Qof walba oo raba inuu aniga wax iga sheego wuxuu caynaya madaxayga. Haddaan maago qofkaas meesha uu la'yahay ka karbaash, Soomaalidii waxay la soo fadhiisanayeen: "Muslim ma tihid miyaa? Abuurista Ilaahay maxaa dadka uga caynaya? Ilaahay baa saas ka dhigay." Waad ka warqabtaan Baabajey inuu aniga madaxayga karbaashay oo aan iri: "Baabajeeyow, haddii aan lugtaada wax ka sheego."
Soomaaliya horta beenta raad male. Fartuun Balbalaarka ee viewska meel xun uu ka galay, beena raad male aslan. Waxa waaye waxay dhahaysay Ayuub Kaarlo ka been abuur ee ku dheh ee wuu isoo caayay, laakiin social media meel been laga sheego maamuhohay. Ayuub Kaarlo wuxuu leeyahay Fartuun Balbalaarka waxa waaye warka ma idinku badayaan, videogu dhameyso adi oo commentiga wax un kusoo qoraysad, videogay daawo.
Soomaalidu waxay leeyihiin: "Ilaahay baa jiis ka dhigay Baabajey, maxaad ugu diganaysaa?" Oo Soomaalidu fiirimaydo madaxayga inuu yahay abuuris Ilaahay oo uusan ahayn made in China ah. Madaxa Ayuub Carlo markii wax laga sheego, Soomaalidu waa ay ku farxaan, qofka wax ka sheegayana waa loo hambaleeya. Soomaalidii ee go'aan ku gaartaba oo ay banneeday in madaxaygaas wax laga sheego. Hadda Fartuuney, anigu sankaaga waxba ka sheegi maayo, sankaaga waxba ka sheegi maayo. Waxa aa iga raadinaysana waa ogahay inaan intaas kaga karbaashaa rabtaa, laakiin maya, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu sameeyey, kuga caayi maayo, waana san qurux badan. Waxaan is iri Fartuun way kugu kala kacsanaysaa jawiga, laakiin kuma dhahayo naag caanaa tahay. Aniga waa iga caansan tahay, ma fahanti? Naag ka weyn aad tahay. Waxaas inay views iyo waxaas raadid, adiga views iyo wax raqiis aa ka hadlaysay, aniga views iyo waxaas inaad ku jirto howlahaas maba ku dhahayaba. Naag madaxa oo taalantilaha tahay, maxaa yeelay waxaa tahay gabadha keliya ee hal mar surwaal ay xiratay, ya surwaal aad hal mar xiratay oo aad ku haystay ayay Soomaalidu waxay hadal heeday muddo bila, surwaalkii Xasan Toob. Marka qof mucjiso ahaataa Fartuun. Fartuun, ciyaarta iga daa, aniga bacdan ay u
Wallahi yaab waay Fartuun Balbalaarka, wallahi funny waay. Waxay leedahay Ayuub Kaarlo wuxuu leeyahay Fartuun Balbalaarka WhatsAppkeed iska dhaafee, wax oo iyada khuseey mahayo. Teeda kale wuxuu yiri Fartuun Balbalaarka beenay iga sheegtay. Soomaalidana wuxuu yiri markii aniga la caynayo way farxayaan, way sacbinayaan, laakiin markii aniga wax caynayo dadku waxay leeyihiin uumasta Ilaah waxaa ka sheegay. Example wuxuu soo qaatay Fartuun Balbalaarka sankeed. Wuxuu yiri marka had sankaa wax ka sheego dadka qaarkii way la dagaalayaan. Teeda kale wuxuu yiri Baabajey had korteed oo isoo karbaashay aan kalkeyga iska celi, dadkii waxay dhaheen uumastiis waxa ka sheegay. Marka madax layga caana uu yiri, marka uumas maaha madaxayga uu leeyahay. Teeda kale Waxaa waaye horta been raad male.
Balbalaarka
Qosolka.
Social media waa meeshaan qofkii qofka.
Balbalaarka waxay leedahay jareer ma yihi walaana ciila igu dishay, casaabideeda waa kicisay. Haddii aad tolkaaga hal qof ugu baxayso barbaleenkeeda leedahay. Ayuub Kaarlo markii weerar lagu qaado wuxuu leeyahay waa inaweysaa gabadha, weligayga cajalka ma daawan, maahan arag filin male ay sheekada taala ma fiirsan, laakiin iyadaa badaneeda kale umaagtamo waa Ayuub Kaarlo. Wallahi Balbalaarka fani waay. Haddaba yaan hadalka idinku badin asxaabta, videogeyga haddii aa ka hesheen, please subscribe ii saara, like ii dhaha, ii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga.